Maaragtay aadayna ku anfacayaan oo xanuunka dhabarka qaybtan gaal ilaa lugta aad ka dareemaysidna nafis fara badan ayaa ka dareemaysaa. Haddii dhabarka aad ka dareemaysa xanuun ama culays ama kala goysyada yacni ay ku xanuunayaan sida kuwan dhabarka iyo jilbaha iyo wax lamid ah, misna aad tahay dadka yacni cagahooda ama lugahooda oo qalooca oo ku jiro, oo sida hadda sawirkan yacni qofkan hortiina ka arkaysaan lugtaada oo sidaan oo kale ay tahay ama sidaan oo kale ay tahay oo yacni gudaha ay ku jirto saa arkaysaan saan u qaloocan tahay, ama dhankan oo kale ay u qaloocan tahay, ama xagal saas u soo laaban ay leedahay oo maaragtay saanay usoo qaloocan tahay sida sawirka ka arkaysaan, ama jilibka yacni uu gudaha kusoo galay, ama cagtaada markaa fiirisa ay qaloocan tahay oo kab iyo wax markaa muddo dheer xirato, kabtaas markaa muddo dheer isticmaashaa arkaysa in qallooci lugtaada ay lahayd kabtii ay yeelanaysa qaabkeeda hadday kab jilicsan ay tahay. Oo sidaa kale sawirka hortiina ka arkaysaan yacni jirkaada aad dareemaysa garbahaada oo kale inay kala qalloocaan ama kala sareeyaan, lugahaada oo kale inay kala dheer yihiin wax lamid ah, ama qalloocaas oo ku jiro. Hadda sida sawirkan aad ka arkaysaan qofkan, yacni saa arkaysaan qofkan hadda waa qof toosan oo sax ah. Qofkan kalena saa arkaysaan dhabarkiisa wuu kala qalloocan yahay, garbihiisa way kala sareeyaan saa arkayseen, lugihii sidoo kale way kala qalloocan yihiin, qaybta hoose cirbaha. Marka qofba meel waaye, qofba si waaye. Sawirkan kala fiiriya, qofkan yacni lugta sidaan oo kale haddii gudaha ugu jirto, jilibka sidaan oo kale gudaha ugu jiro oo qalloocan yahay, waxaa dhacaya maaragta qofka in xanuun uu ka dareemo lugtii, maadaama inta badan oo ayada ku taagsanayo labada lug ay kala gaabanayaan, ayada uu ku taagsanayo, yacni aan ula jeedo yani culeyskan ayada uu saarayo markuu taagan dhinac uu qofku taagan yahay, waxaa dhacaya inuu xanuun ka dareemo dhinacaas oo jirka culeyskiisa oo dhan uu iskugu geeyay. Sida caadiga waxaa la rabaa qofka culeyskiisa yacni jirka oo dhan inuu ku wada dego oo labada lugood iyo dhabarka labada dhinac dhan uu ku dego. Marka qofka inta badan oo yani lugihiisa ay qalloocaan ama ciribta oo kale ay qalloocdo, waxaa dhacaya maaragtay in culeys kala dhinac uu ku dego. Marka waxaa dhacaya in dhabarka dhinacaas jiro iyo lugta dhinacaas jirto qofka uu xanuun ka dareemo, sida hadda xariiqa meelaha la saarayo halkaasoo kale inuu xanuun ka dareemo, jilibka qaybtan gadaal halkaasoo kale inuu xanuun ka dareemo, dhabarka qaybtan gadaal inuu halkaas xanuun ka dareemo, qoorta qaybtan gadaal oo dhinacan yani xigta. Marka hal side, hal dhinac oo gadaal ah ayuu qofka xanuun ka dareemayaa. Waana wax inta badan dhaca. Qof marka isbitaal inuu tagaa laga yaabaa, yani dhakhtarka uu sheegay hal dhinac oo yani qoorta ama dhabarka qaybta hoos ilaa lugta inuu xanuun ka dareemayo. Marka inta badan waxaa la sameeyaa qofka sidaan oo kale loo istaajiyaa, lugihiisa la fiiriyaa, yacni ma siman yihiin mise qallooca ku jiro. Haddii qalloocu ku jiro lugta ama dhinaca oo qallooca ku jiro ayaa ah wax dhibka keenayo, oo dhabarka xitaa neerfihi cadaadis ayaa koraayo oo pressure badan ayaa koraayo, qofka neerf xanuun neerfaha sinta ilaa lugta ayuu dareemaya. Dadka qaarna dhabarka ciladooda ma jirto oo lugta qaybta hoose waaye. Marka waxaa dhacaya in oo lugta oo ka dareemo xanuun, cirba xanuun fara badan oo dareemo, ciribta dhankaas jirto kale xanuun badan oo ka dareemo, ama gubashi wax lamid oo ka dareemo ayaa dhici karta. Marka xaaladan oo kale markay jirto, qofka waxaa loo sameeyaa ama waxaa mataqaanaa inta badan lagula taliyaa inuu xirto number one kaba adag oo buud ah, yacni kaba furan xiran ayaa la dhahaa, maadaama cabirkii labada lugood ay isla sineen ama qallooc oo jiro, kabaha yacni oo xiran ayaa fiican, gaar ahaan kabaha xirkaha leh ayaa fiican, kabaha yacni oo xirkaha lagu adkeyn kara ayaa fiican. Saa arkaysaan sidaan oo kale qofku u xiraayo, sidaan oo kale yani kaba xerig leh ayaa fiican. Sidoo kale kabaha inuu geliyo bahalladan oo loogu talagalay noocyo adag ayaa jiro. Marka ayaga maxay faa'iidadooda tahay? Faa'iidadooda waxay tahay in posture-ka ay saxaan, shape-ka qaabka inay saxaan, oo lugti qallooci ku jiro inay toosiyaan, oo muddo qofku markuu isticmaalo kana ilaaliyaan lugta yacni in dhinacii ay usoo janjeersato ee u qalloocday. Marka hadday taas dhici, marka maxaa dhacaya? Marka taas dee muddo uu qofka u isticmaalo, sida hadda sawirka horta ka arkaysaan qofkan B4 ay ku qoran, lugta saan oo kale u qalloocneed, muddo markuu isticmaalo fiiri bahaladan caagan la geliyay kabaha, lugta saan oo kale ayay noqotay. Waana wax xaqiiq oo maaragtay la sameeyo. Sidoo kale hadda qofkan kala fiiriya sawirkiisa arkaysaan, yacni qofkan hadda lugtan saanay marka hore ahayd, waa tusaale loogu talagalay, saanay haddana noqotay. Marka mar walba qofku way fiican tahay kaba xiran inuu gashto, yani aad ayuu anfacaysaa. Marka lugtaas pressureka koraya iyo cadaadiska uu ka degaa, xanuunka dhinaca sinta dhabarka ilaa kor oo ka dareemaya, ilaa qoorta ama ilaa dhabarka hal dhinac oo ka dareemaya ilaa lugtana, xanuunkaas qofku waa uu deynayaa haddii uu muddo dheer oo isticmaala. Ayaga ayaa kala fiican, dhakhtarka inaa kala tashata ayaa fiican, cabirka lugtiisa la fiiriyaa, mid laag ayaa isticmaal la dhahaa, kaba xiran ku xiraa la oo haddana xerig leh. Marka lugtii waxay u diidayaan maalmaha hore inaa xanuun dareentaa laga yaaba, maadaama lugta u diidayaan inay qallooceeda kusii socoto. Marka lugta saas ayay ku toosaysaa.
Maaragtay aadayna ku anfacayaan oo xanuunka dhabarka qaybtan gaal ilaa lugta aad ka dareemaysidna nafis fara badan ayaa ka dareemaysaa haddii aa xirato. Markiin aa fahanteen ayaa rajeynaya. Asalaamu calaykum.